Baa lagu hayaa, Xaaji.
Aad baa laga hayaa, waxaan ku yidhi.
Hee.
Bal iga qor, iga qor.
Bismillah. Ilaahu khayrka.
Lambaro u yeel.
Haye.
One iyo two iyo three iyo u yeel.
U yeela.
Ma garatay?
Haye.
Lambar 1.
Haye.
Waxaad iga qortaa akoonka Dahabshiil aan ku leeyahay 00XX21, waxaa ku jirta $15,000.
Haye.
Hay, haddii de lacagtaas waxaan rabaa inaad meel ku ogaatay hadhow.
Haye.
Ha, ma garatay?
Haye, yaa badana oo sawkii lahaa lacag ma hayo talo se wuxuu jiraa. Bismillahi raxmaan. Haye, Xaaji.
Waxaan ku yidhi, Amalna
Hee. Yeelkiisa.
Akoonka Amal aan ku leeyahay sbaro/1101.
Haye.
Asna waxaa ku jira 21,860.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lacagtaa fara badan ee bangiyada taalla, anigana waxaan ku uhi aqal yar ii dhig baan ka kari waayey, dahab yarna ii iib. Haye.
Waxaan ku yidhi, waxaan ku yidhi, Bakhaarkii ina jigre jabiye, isaga mobilka u dhow waxaa yaalla oo aqalada lagu iibsho, waxaa yaalla lacag $16,000 kowdhe.
Yeelkadiisa isaga xanuunsanaya hadeer. Haye. Haye.
16,000-kaa dollar gabar aan beri dhaweyd guursaday.
Guursaday.
Ahaa, waanu soconnaaye.
Guursaday.
Waanu soconnaa, nin socda lagama hinaase, naga fariisaanu ku niri, annagii baa yaabane.
Raxmaan.
Waxaan ku yidhi, gabadh aan beri dhaweyd guursaday.
Taasina ma ii dambaysa?
Gabadh aan beri dhaweyd guursaday. Lacag aan ugu talagalay arooskeedii iyo dahabkeedii oo 8 kiilaayo meesha yaalla iyo
Maxaa tiri? 8 kiilo iyo garaamyo?
Haa, 8 kiilo iyo dhowr garaam iyo weliba riigooyin. Waa dahab noocaasa. Inantiina weli reerahoodii bay joogtaa, laakiin waa meheriyo. Hay, bishaan dabayaaqadeeda aroosku ahaan lahaa. Dahabka marka meesha yaalla, dahabka meesha yaalla ayadaa xaq u leh haddaan tago.
Ayadaa xaq u leh.
Haa, ma garat.
Walla waana u yaala.
Kowdhe.
Walla waana u yaala daanan dhiman.
Waxaan ku yidhi, intaas ma iga qorta? Intaas ma iga qorta?
Waan kaa qoray, soco.
Waxaan ku yidhi, iska raalli ahow, silaan kaloo iyaduna beri dhexaan kaa qoriyo, haddana hoos hoos aan u furo, mid fiican ahaan weyday.
Ma mid kale?
Haa, 3,000 bay igu lahayd oo dollar.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Haye.
$3,000. $3,000 bay igu lahayd. Marka $3,000 in lacagtaa looga jiraan doonayaa, ma garatay?
Waan garta.
Waa garatay, soo maaha? Waxaan ku yidhi, gabadhaas aan kuu sheegayo oo dambo aanan weli aqalgeyn, $5,000 baa dheerayd oo meherkeediya, shanteeda kun ha la siiyo. Waa xaq bila aadane.
Hala siiyo. Hala siiyo.
Haa.
Aniga ayadaa isku hadhayne, maxaa kale? Soo soco.
Hay, intaas.
Ka soco, aniga ayadaa isku hadhayne.
Balukaada qaybta mimiro, wax kale aan ka baare.
Ka baadh. Soo urgub, soo urgub. Waxbaa ku reebi.
Waxaan ku yidhi, sideed dhar oo boors, sideed boorso oo dhara, sideed boorso oo dhara. Sideed boorso oo dhara, soo warkayga maqli maysid?
Sideed boorso oo Haye.
oo dhara, haa. Oo tii Xaliimaha iyadoo walaashay ahayd Canada kasoo dhiibtay oo dhara, iyo dhar kaloo gabar kale ay kasoo dhiibtay oo qaraabo naho, ilmo abtinaha, iyaduna ay Kuwait kasoo dhiibtay. Gabadhaas miskiintaabaa lahayd oo aan rabay inaan aroose.
Miskiinta ayaa munaafaqa hadda.
dharkeeda hala siiyo.
Yaa munaafaqa?
Naga dhegeysa, adiguna hanugu hinaasi.
Miskiinta annagoo shay aanu xidhanna ma haysane.
Adiguna hanugu hinaasa, nin dhimanaya laguma hinaasa, waanu dhimanaynaa.
Haye, dhimo.
Bismillaahi.
Annagaa isu dambaynayna ayagana dhimo.
Waxaan ku yidhi, dardaaranku intaasuu iga egyahay.
Haye. Oo Xaaji, aniga miyaad waxbaba iga dardaarman? Wixiiba naagaad siisay.
Waxaan ku yidhi, oo maxay tahay waxaan kaa dardaarmo? Maxaan kaaga dardaarmaa?
Meherkaygii iyo maxay ahayde xoolo iyo Waxbaba miyaada aniga isiinayn?
Waxaan ku yidhi.
Wixiiba naagaad siisay.
Waxaan ku yidhi. Waxaan ku yidhi, horta berigaynu isguursanay 1997 aan xilli hore u ahaa oo ma garanaysaa aan dhaweyn. Waad ogeyde de beriga ma aqaan laba shilin iyo taano iyo sumliyigii baa xun baynu isku mehersano, meherki sidaasuu ahaa.
Intaa laftarkeeda Intaaba dahab in layga dhigo miyaana u baahnayn iyo lacag?
Waxaan ku yidhi, wixii oo dhan ba hadda adaa ku haraya, anigu waxaas ma garanaya, xilli hore ahaayeen, wixii oo dhan ba adaa ku haraya.
Yeelka wuu xanuunsanaya.
Ahay, wixii oo dhan adaa ku haraya. Iga daa, ma xasuusan kare waxaas oo dhan. Iga daa. Yaa gabadha miskiinta, gabadha miskiinta, gabadha miskiinta.
Gabadha miskiinta waa tii hadda ayaa munaafaqa. Ilaa maanta gabadha miskiinta baad nagu haysaa.
Miskiinta ayaan rabay, miskiinta.
Miskiinteeda Miskiin Ilaahay.
Waa miskiin Ilaahay, miskiin. Ahay.
Yaa munaafiq ahaa marka?
Yaysan qabaysan. Waxaan ku yidhi, Waxaan ku yidhi Tii kaloo Aanu sida suuqa madow ku kala tagnay, waxaan ka ballan qaaday waagii inaan gaari u gadi doono.
Yaa munaafiq ahaa? Hee. Tii kale.
Gaarina umaan gadina, bal gaariga furihiisa ku wareeji ayadiina hoo.
Ku wareeji.
Ay, ku wareeji.
Waan ku wareejin doonaa. Tan ku wareejinaye muxuu khiyaali degan yahay? Anigii layga dul waxaan ku hawlihiisuba iska watay. Ninkaas leeyahay xaajigii miskiinkii halkan orod waa kan wuxuu diyaar sidan dheh, aniguba iga dul shaqaystayba. Waxaan ku suuqiisu iskaga jiray marba naago. Waxaan ku iri socon maysa taas. Qushi qushi yeelkadiis iminka wuu xanuunsanayaa. Waxa hadhay oo dhan anaa u hadhaya. Gaari sii, fura sii, lacag sii, halkanay taalla, waxabaana u talinaya, anaa ka xaq leh nin weyntii. Waxaasoo akoonaa lacagay ka buuxan, anigana dahab yar baa lay diiday. Maxaa iga galay naagaha madowga lagu furay iyo naagaha madowga lagu qabay? Mid walba miyaan ogaa? Waa may. Maxaa iga galay xoolahan anaa u talinaya? Wax iga galaan jirin. Xaqa ka hadalsiiyey xaajigana, xaqa baa ka hadalsiiyey. Xoolahan ana iska leh. Hadduu noolaadana walle hawl baa u taalla, haddaanan dhiman hawl baa u taalla. Anagoo sagaal naagood madowga igu guursada, xoolahaygii oo dhan u xawile, waa lagu kala guurayaa. Waan aan cid ugu yeedha bale saan nolol saan tala maahee, iyagu waa kasii darayaa. Halow abow, xaggee? Waabadii dhowdahayba, maasha Allah. Abow, xaajigii baa iga xanuunsanaya, balkaalayo ii garab gal. Wax ii garab galaan waayo, waa tacbaan, waa sakaraad tii u dambeysay weeye. Wax gaadhiga saaro oo dhakhtarka ii geeyaan la ahay. Haye abow, soo orod. Haye abow, waa ku sugayaa.
Cibaadoy.
Haa, soo.
Aawo xaajigii?
Soo gal walaalo, waa kana, khayr Allah ilaa uu caafimaad ka soo sii. Bal kaxeeye, kaxee, bal kaxee. Halo walaal, xaajigiisee yaha? Suu noqda? Haye, wuu fiican yaha, alxamdulilah, alxamdulilah weeye. Waa arrin fiican, maasha Allah, maasha Allah walaal.
Adduunyada Ilaahay tanoo kale yab, mucjisada Ilaahay. Bal ninkaygaa weynee dardaarmay oo haddana soo taaganaya nool ceebtiisa, taasoo kale miyaad aragteen? Yab iyo istaaja badana. Lambar sireedyadan baxay baa iga daran. 0 to 1000 baan baxay oo lambar sireeda. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maxaa naga raacay? Ah, waa la yaaban yahay oo waxaasoo lambara oo nin maan la kala haraba. Miyaan waalna? Bal maan qaar la haro oodaan ka gooyey. Miyaan waalnaa? Inaan dhibanaa ba la qaatay annaga daniyo niyo ah.
Geelle.
Ay walaal.
Asalaamu calaykum.
Waa khayre.
Haye.
Fiican fiican walaal.
See noqoto? Waa adiga xanuunsaday oo isbitaalkaan ku keenayo.
Niyow.
Dhakhtarkii waa ii sheegay dhowr cirbadood markii lagu dhuftinaa ka booday.
Aniga waan roonahay gawdhe.
Haye.
Laakiin hawle kalaa jira niyo.
Maxay tahay?
Waxbaa iska jira niyo.
Walaalo, waa
Waxbaan sheegay lambar sireediyaan baxay adeer.
Oo yaa?
Lambara dangerous, upside upside ma taqaan?
Ma markaa xanuunsanayd?
Markaan xanuunsanaa yaa lambaro koodhar waxaan baxshay aan caadi ahayn, suurtagal ahayn aan noolaadaba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oniyo inaad ku degdegtid ma ahayne, adugu ma isdhiibaysaa? Minaad dhimanaysaa u haysatay?
Waxaan ku idhi dani waan yaabay oo iska hanuun nin weyno.
Haye.
Waxaan is tidhi runta iska sheeg.
Haye.
Laakiin run loo baahnaa ma ahayn, looma baahnay.
Teenna ilaah.
Ya, loo baahnay. Mistake bay ahayd, mistake.
Big mistake baa gashay.
Mistake bay ahayd adeer, mistake bay ahayd, dangerous.
Ka waran caafimaadkaaga?
Wallahi cibaadada waa fiican.
Haye.
Aad baan u ladanahay, alxamdulillah. Ducadaada waa helay habeenkii, faatixada ii soo martayo waan ogaa hadii habeenkii saad u dadaasho wadihii inamada ii dhiibayo dhakhtarka ii qaadayo.
Maasha
Ma garanaysaa? Aad hadda waxa weeyaan biriix baan ahay, biriix. War qof ducaysan oo dad dad culumada kasoo jeedo.
Ma dadaal, maasha Haye.
Waan ku aqaanaa moogta wixii baa waxaan ku leeyahay, maasha Allah, maasha Allah, aad baa fiican.
Mar haddaad caafimaaday waa alxamdulilah.
Ha.
Laakiin waxaan ku weydiiyey, maalin maalmaha ka mid aan ku lahaa, maxay hayde, ee guriga iga bedelo, dahab baan rabaa.
Hee. Ha.
Maxaad igu tidhi?
Shilin dhexda ka daloola akoonkay kuma jiro. Hadda waa hal shilin
Akoonkayga waxba kuma jiraan, way ku tiri.
Ha, waa taan kugu yidhi, ha, ila xog ma jirin.
Maxay tahay waxaa ku dardaarmaysay oo aad lahayd 100,000 baa halkan yaaliyo, 150,000 oo dollar baa halkan taaliyo, dahab dahab kiilooyaa halkan yaaliyo, laba naagood baan guursaday? Maxay tahay waxaas? Waxaa daldalaysa muxuu ahaa?
Waxaan ku yidhi oo wax
Oo anigana igu tiri 1000 shilin oo dhexda ka doolaa akoonkayga kuma jiro.
Oo waxa Goorma waxaa sheegay?
Maxaa ka wada waxaa? Gorma waxaa sheegaya?
Ha.
Markaad xanuunsanaysay oo sakaraadkaas ogi kusii dardaarmay oo aan kaa qoro buuggii qalin kaaga qoray.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Walaadha, dumarku waa carruurta oo kale. Waxaan ku yidhi Waxaan ku yidhi, ma ninkaygii xanuunsanaaye tacbaanka ahaye waxba kala ogeyn baad warkiisa qoraysa?
Caruur maxaa jira? Waxba kala ogeyn dee, markaad nafta u yaabtay baad dardaaran dhiibtay, dardaarankiina waan kaa qoray. Maxaa kale?
War yaa Ilaahay yaqa, waxaan ku yidhi horta imise bisha ahayd markaad iga qoraysay?
Imise bishu ahayd?
Ha.
15-kii bisha ahayd.
15 bish soo may ahayn?
Ha.
Laa ilaaha illa Allah. Waxa weeyaan 13-kii ka hor baa miyir ugu dambeysay wanigii tabcaanka ahaa.
Miyir dambeysay?
Marka waxaan qorayay War waxaan ku yidhi Imika haddaan ku oran lahaa markii waa aan furo, haddaan ku furi lahaa, ma waxaad oran lahaa waad furta ninkaygii waa la waxba ogeyn xanuunsaday tacbaanka ahaa.
Maxaa miyirkaagii qaatay? Hee. Eh.
Waxaan ku inaad eeyeynay tahay, inaad habriirtay tahay, inaad eedaday tahay maan kala aqoon. Adna waxaad ka hadlaysaa.
Waad kala taqaanay marka hore, waad dardaarmaysay, waad kala taqaanay, maxaad u kala aqoon weyday?
Kulaa alaa xaal, arrintaas dib baa loogu noqonayaa kowde. Bal aynu bal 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 n n n n n bal n n n n n n n n n bal bal bal.
N waxaa lagaa yeeli maayo akoonada lacagta ku Waxaa wax lagaa yeelaya
Waxaan ku yidhi bal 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 bal
Maxaa isku dardarmaysaa? Waa isku dardarmina caadi iska.
Insha Allah dibaynu saab ugu noqonaynaayo dardaarankaas waa la xaqiijinaya inu dhabahayo in kale oo magaranaysa wax laga yaabaa iska hadlayo iska tisaasiyey.
Waxaa lagaa yeeli maayo aniga wax caadiya ila kaalaan kaa qoro. Aniga ha ila imaanin wax aan waxba ka jirin.
Adduunyada Ilaahay tanoo kale tana ma noo dambaysa. Waxaan ku yidhi 5000 oo lambarsaneed waan fakiyey, meel aan ka mara garanayo wax lagu qanciyo haba yaraatee la garan maayo. Midda kale daweynaga caqli waa fuur badi mogta ya waa dee qof iskool iyo waxbay soo dhigato dadkii hore seeraalaha ka baxay weeyaan, qof la siri kara maaha. Wax aan sameeyo haba yaraatee waa nin heedhe meelaha qaarkood inaad isaga dhimataa waa kuu fiican. Ya dadaalanka qaarkiin laga soo laabto ma fiicna. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaa hawsha yasir. Walle been dambe kuma dhaqmo, walle been dambe iyo inaan siro islaanta iyo inaan wax qarsado walle taana kuma dhaqmo. Yaa waayo aragnimadu waxbay ku bartaa.